Waxaa istuudiyaha nagula sugan Fowsiyo Kayse Faarax, gudoomiyaha garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani, oonu ka wareysanay dhibaatooyinka iyo weliba carqaladaha ay ku sugan yihiin hooyooyinka danyarta iyo qorshaha ka haween ahaan uga meel yaala. Marwey, kusoo dhawow barnaamijka Xaawo iyo Horyaal TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, hooyo.
Waxaa tahay gudoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga Wadani. Door intee leeg ayay haweenku ka qaadan karaan xaaladda hadda taagan ee cudurka coronavirus?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogto, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan haweenkooda ayaan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay inooga baryayaa inuu Ilaahay waxyaalaha socda ee coronavirus in Ilaahay inaga nabadgeliyo, sababtoo ah inagu tamar aynu iskaga celinno wax oo badan ma lihin, dadaal badanina inaguma jiro. Laakiin Ilaahay waxaan inooga baryaya in Ilaahay inaga ilaaliyo baan Ilaahay inooga baryaya. Waxa aan kale ee aada uga xumahay oo aan la hadlayaa reer Ceelafweyn oo inta Somalilandba la isugu tegay awood la saaray inay dhaqdhaqaaqa iyo colaada iyo dagaalka ehelka ay yihiin la joojiyey, haddana maanta oo wax colaadii ka weyniba jiro oo colaad kale socoto ay maanta isdhaqdhaqaajiyeen. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay iimaanka u soo celiyo. Idinma odhanayna Ilaahay iimaanka idinka qaadee, Ilaahay iimaanka idiin hagaajiyo. Dad wada dhashay baa tihiin, dad inan iyo abtigiisa baa tihiin, dad walaala baa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay toobadda idin waafajiyo, quluubtiina Allah isu hagaajiyo, rixin Allah tihiin, rixin Ilaahay idinka wada dhigo baan Ilaahay idinka baryayaa. Waqtiga rabadaanta iyo dhibaatada lagu jiro idina dhibaato kale ha abuuranina, awlaadiina iyo haweenkiina ha ku ciyaarina iyo naftiinaba iyo wax aan idinka tegayna berri Ilaahay idin weydiinayo. Ilaahay idinkana quluubtiina Allah isu hagaajiyo, Ilaahay ha iskiin ogolaysiiyo, colaadda Allah idinka dhex qaado. Ilaahay baan idiin baryaynaa. Midi waa taa. Haddii, hooyo, aan kuu sheego doorka ay dumarku ku leeyihiin, doorka dumar weyn, dumarku door weyn bay ku leeyihiin haddii ay gartaan oo iyagu iskaashadaan oo iyagu wax wada qabsadaan oo isu yimaadaan. Door weyn bay ku leeyihiin, sababtoo ah 65% Somaliland waa dumar. 65% Somaliland waa dumar. Waxaa iminkaba 50% quudiyaa reeraha waa dumar. Dumarkii haddaba maxaa looga baahan yahay oo aan maanta laga haynin? In ay iyagu gooni isu abaabulaan oo kacaan oo wax sameeyaan oo isu yimaadaan oo dhaqaalo ururiyaan oo is ogaadaan ayaa looga baahan yahay. Haddii aan kala guro, for example, haween baa jira waxhaysta iyo haweenaan waxba haysanin. Haweenka waxhaystaa waa kuwee ee loo baahan yahay inay dadkii iyo dhulkii galaan oo doonaan inta aan waxba haysanin, aan awoodiba karaynin, inay inoo yimaadaan inteena wax haysata? Waa dumarka madaxweynaha, waa dumarka madaxweyne ku-xigeenka, waa dumarka wasiirada qabaan, waa dumarka ay qabaan, waa dumarka hay-adaha jooga Nagaadiyo Now oo kale, dumarka hay-adaha maxalliga iyo kuwa kaleba ka shaqeeya, dumarka xisbiyada labada saddexda xisbi xaasaskooda, dumarka labada gole, dumar xildhibaanadu qabaan. Inay dumarku iska warhayaan oo isu wada tagaan oo intay isu tagaan bal ka fakeraan dumarkiinan dhibaatadu iyo dalka dhibaatadan haysata inaan qaybtayada ka qaadano.
Idinka xisbi ahaan maxaa qorshe idinka yaala?
Waxaa qorshe nooga yaala annaku haddaanu dumar ahaan oo xisbiga dumar ahaan aan nahay in aanu dhex gallo magaalada oo aanu abaabulno in shantii 10kii guri ee saa u kala jeedaba ay isku tashadaan oo qoys ay ballan qaadaan inay qoyskaa bixiyaan dhaqaalihiisa, qoyskaa dhaqaalihiisa ay bixiyaan, oo aanu abaabulno oo diyaar u nahay iminka inaanu abaabulno in la doono sidii loo raadin lahaa dhaqaalihii la siin lahaa qoyskaa oo la isku tashado ayaa nooga meel yaala.
Ma jiraan markaa shirar iyo abaabul aad samayseen iyo wacyigelin la xidhiidha inaad Dadkaa danyartaa idinku caawisaan?
Horta xisbi waad garanaysaa, dee dhaqaale ma haysto.
Laakiin in dowladdiiyo keliya lagu hadlaya mahee, ka urur haween ahaan?
Waa aniga kuu sheegay, ka urur ahaan waan ka tashanay, laakiin weli maanu ku dhaqaaqin, manaanu samaynin weli. Laakiin dee wadankii oo dhan baaba dumarkii hurdaan. Waxa dhibta ku dhacaysaana waa iyaga, waa haweenka. Iminka waxaa la yidhi ha faraxashaan. Gabadha saaka afartii markay toostay jirkaan usoo dhaamisay reerkeeda ee soo dhigtay ee tiri, "Hooyo, qadadiina kaalaya iga soo qaata, jirkaankaana qadada ku karsada." Caawa markay ugu horeyso ay dadaasho maqribka ku noqonayso gurigii, faraxal ma haleeli kartaa? Maba haysaase weelay ku shubto, weelay biyo ugu shubto iyo dhaqaale ay ugu samayso midna ma hayso. Ma hayso wixii ay siin lahayd. Siday markaa u samayn kartaa faraxal? Waxay dadkeenni leeyihiin hala faraxasho, hala faraxasho, hala faraxasho. War inteena biyaha iyo saabuunta iyo haysataa dhaqaalaha hadday faraxashaan, dee intii kale ilan suuqi kama fadhida, iyaa u faraxalaya? Gabadha xabadda taydhaa iyo jiritaanka isla haysa ee xabadda taydhaa ilaalinaysa aan iibsan karin, carruurtii miyay u faraxali kartaa? Uma faraxali karto.
Waxaa jira dowladda hoose dumar badan oo danyaro iyagu ku ganacsanaya wadada hareeraheeda in iyaga laga burburiyey goobihii ay ku ganacsanayeen, kuwaasoo iyagu wax haba yaraateen haysaninba dhaqaale ah. Dumarkaasoo kale iyaga door intee leeg baad ka qaadateen?
Hooyo, waxay u baahan yihiin baan kuu sheegaya iyo sida la doonaya in wax loogu qabto. Horta cidda aan maanta la hadlayaa ma aha rag, waa haweenka. Waxaan la hadlayaa haweenka. Waa aniga kuu sheegay dumarka ay madaxdu qabaan, kuwo kalaa weheliya kuwa ay madaxdu qabaan oo dhaqaalo haysta. Yay badnaanin, laakiin way jiraan. Waxaa jira kuwo raggoodu dhaqaalo haystaan oo ragga maacmushtarka ah ee wadanka jooga iyo ragga wasiiradii qaarkii qabaan aan ahayn oo kale baa jira oo biilkooda heli kara oo wax ka goyn kara. Haddaba maxaa la doonayaa? Inantaa dibadda fadhiday ee laga dumiyey ee maanta marka ay soo shaqo tagto, hamoodin inay hooyo bixinayso maanta waxay cuni lahaayeen. Wixii ay shalay cuneen ayay doonaysaa inay maanta u shaqayso, ay shaqayso. Basashii bay soo qaaday, khudradii bay soo qaaday, hilibkii amaah bay intiiba ku soo qaaday, way dhigtay, wax yar baa u saaran. Waxay ku bixinaysaa wixii ay shalay cuneen. Maanta wixii lagu shaqayn lahaana meeshii waa laga dumiyey. Kiina uma tegi karto, ma odhan karto, "Warkeen maantana, kii maantana intii aad shalay siisay anoon ku siinin keen," ma odhan karto. De isba waxbuu yabyabayaa. Marka kuwaa iyaga waa lagu gardaroodayba marka horeba ee meeshii laga kiciyey iyagoon wax loo habayn.
Markaa haween ahaan intaad is abaabusheen dowladdii ma u tagteen, iyaga ma kala hadasheen?
Maya, maya. Waata halkan aan iminka doonaya inaan ka hadlo. Dumarku inay intay isu tagaan maanta, inta aan xitaa waagu baryay waan soo maray dumar badan oo waxaysta ama hay'ada ka shaqeeya, waan la soo hadlay. Waxaan ku idhi, "Ina kiciyo oo bal aan dadkan wax u doonno, dumarkan suuqa fadhiya aan wax u doonno." Sababtoo ah qofka suuqa jooga uunbaa garanaya, hooyo, dhibaatada haysata gabadha suuqa joogta ama qofka dumara. Gabadh baa waxay igu tidhi saaka markaan soo socday, "Foosiyahay, sidee loo helayaa dadkii masaakiinta ah?" Xisbiyadu way soo helaan dadka marka ay ololaha lagu jiro, waynu soo helaa. Magaalada Hargeysa intay tiro la egtay xisbi walba way u diiwaan gashanta meesha masaakiintu ku jirto iyo meesha ay joogaan, way u diiwaan gashanta. Waay aanu heli weyne dumarow, waynu doonaa marka kaleba aynu codka ka doonaynaba waynu raadinaaye. Maxaa maanta loo heli waaye? Gabadh kasta oo xisbi ka tirsan ama madaxweyne qaba ama wasiir qaba way gashaa xaafadaha marka ay codka ka doonayso, way raadisaa, habeenkii bay guddaa, maalintii bay guddaa. Dee iminkana sidii aanu gudnay ina keena oo waxaa la yidhi yaan meele la isugu tegin oo la shirin suuqii soo inaga tegaynaa ee ka buuxinay shan shanta u fadhina. Dee stadiumka intaynu tagno dhul ballaaran baynu leenahay, aan ku wada shirno oo ku go'aansanno oo dowladdana ula tagno waxa aynu hayno iyo waxa aynu rabno.
Laakiin markii hore intaan xaaladan dadkan laga baabiinin dumarka iyo weliba dumara, intaad marka hore is abaabusheen soo maaha inaad maayarka u tagtaan oo aad kala hadashaan?
Taa waa runtaada, way ahayd inaanu u tagno maayarka iyo dowladdaba, laakiin horta waa inaan anaku is abaabulno dumar ahaan.
Ma aha inaan isku abaabulno maanta xisbi iyo dowlad iyo waxaa ma joogto. Waxay joogtaa qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waxaa gacanta ku hayaa waa dumarka. Riyaliga marka loo hadlo, marka runta loo hadlo, waxaa gacanta ku hayaa waa dumarka. Reer walba waxaa la yidhi nin walba in gubtaa hoostiisay taallaa. Waa la ogyahay reer walba cid buu leeyahay masaakiin ah, laakiin in kii aad garanayseed isku qolada ahaydeen ama isku reerka ahaydeen intaad dayso horta isaga waxbaad u haysaa, aad midka kalena doonto waxaad u awoodi karta siiso, sow maa?
Ugu dambeyntii marka maxaad usoo jeedin lahayd talo haweenka, hadday noqoto ururadii, hadday noqoto kuwa madaxdu qabaan ee aada magacowday iyo kuwii xisbigiinaba?
Haba kala qaadin, aan magacaabo, laakiin haween baan ka hadlayaa. Weliba waxaan la hadlayaa haween oo dhan ma aha, waa haweenka wax haysta, ama ninkeedu waxa haysto ama iyadu waxa haysato, waa haweenka wax haysta ciddaan la hadlayaa. Habla yahow, halkan waan filayaa inaad iga wada maqlaysaan. Gobolada ma aha Maroodi Jeex oo keliya waxaan ka hadlayaa, waa gobolada oo dhan waxaan ka hadlayaa. Waa in la isu soo baxo oo aynu isu nimaadno oo tashanno oo wax u uruurino oo wax samayno oo dhaqaalo u samayno oo dadkii wax u doonno. Gabadha aan heli karaynin waxay ku farxalataba see loo odhan karaa naa orda waxaas qabo? Lama odhan karo, waxna ma heli karto, waxna ma samayn karto, farxalo lama odhan karo, maba haysata biye. Waxa aan haweenka kula talinayaa horta aan isu nimaadno, inagoon xisbi ahayn, inaga oo aan ahayn qolo, inaga oo aan ahayn gobol, aan isu nimaadno. Gobol walbaba intaad isu timaadaan, dumarkoodow maxaa baahan, maxaynu wax siin karnaa, maxaynu u qaban karnaa? Haddii aanan shaqaysanin ama aan ninkaygu shaqaynin ama aanan lahaynba, biil baan qaataa. De biilka aan qaato waa inaan wax iska jaraa oo idhaahdaa inantan kugu xigtaa haddaad wax kale u samayn kari weyday, bal biyaha u shub maanta, bal taydh waa $4 jawaanka taydh, bal taydh usoo iibi. Aan isu nimaadno, waan idin baryayaa dumarka madaxdow iyo dumarka tijaartow iyo dumarka ragga waxhaystaa qabaanow iyo kuwa xisbiyadowba, aan isu nimaadno, aan wada tashanno, aan dadkii kala tashanno, aan madaxweynihii u tagno, aan madaxdii u tagno, aan wasiiradii u tagno, aan guddiga la doortay u tagno. Waanad aragtaanoo wax dumara oo ay wax ku darsanayaanba ma jiro. Wax aan dumar qabanin runtan idiin sheegaya ma hagaagayo, mana suurtoobayo. Waxa aan kale ee doonaya inaan la hadlo gabadha jirkaanka hooya biyeysatay, maxay biyo maxay wax maydhi kartaa, wax ku nadiifin kartaa? Ma ku nadiifin karto waxba. Nimanka taangiyada sameeya, taangiyada nimanka sameeya, sadaqa idinta ajar baa ka helaysaa. Niman baa jira foostooyin suuqa ku iibiya, dadka dhex gala oo taangiyada aad samaysaan, haddaad for example maalintii laba lagaa iibsan jiray, mid sadaqayso. Taangiga shanta foostaa, foosto waad ka samayn kartaa, foosto ka sameeyo mid bixi. Ha la doono qof walowba shan qof waad garan kartaa ama afar qof oo deriskaaga oo aan haysanin oo aan awoodi karin inuu taangi soo iibsado. Inamadaa waxaan leeyahay taangiyada sameeya, sadaqaysta tanaagtoo dadka siiya. Waxa soo hadhay warshadaha aynu leenahay haddaynu reer Somaliland oo saabuunta sameeya, gobol walbana bakhaar bay ku leeyihiin. Ha sadaqaystaan iyaguna saabuunta oo dadka danyarta ah saabuunta ha siiyaan. Maxay leeftaa buu yidhi, maba ay lulane, maba ay lulane, maxay leeftaa haddayna hayninba saabuunta iyo biyihii? Maxay ku maydhaa, maxay ku farxalataa markay gurigii soo gasho, maxay carruurta ugu farxashaa, maxay wax ku nadiifisaa? Waxaad sheegayaa dowladda hoosena haddii tanaagtii iyo foostooyinkii iyo wixii dadkaa Ilaahay ka siiyo oo ay helaan, biyaha u shuba dadka. Waxaa jira xaafado biyo helaan oo biyuhu usoo dhacaan, xaafadaha biyaha siiya, labada jirkaanaad siiso ajar baa laga helayaa. Dowladdu keligeed wax ma qaban karto, dowladdeenu shidaal ma leh. Laynagu kari waa 10 qarni ka hor baa laynagu kari waayey wax beerta reer waqooyi oo 74 75 abaartii dabadheer markay dhacdaa laynagu kari waayey. War abaar waa tan idinku dhacday, xoolihii ka baxeena, wax beerta laynagu kari waayey, laynagu kari waa.
Dheriga karka kulaylkaa ka keena, dantaa idinku qasbi inaad wax beerataan, laakiin shidaal ma lihin. Dowladda cashuurta yaray qaado, mushaar baa lagu bixiyaa, waxbaa lagu bixiyaa. Haddaynaan inagu hoos isu eegin oo dadaalin oo wax qabsanin, dee cidina waxba inooma qaban karto. Maantana meel loo baxsanayaaba ma jirto. Nin baan arkaya shalay lahaa, adduunka hala weydiiyo wax adduunka isagii baa isku mashquulsan. Adduunkii muxuu wax kuu keenaa oo bannaanka sariiraha u dhigay dadkoodii oo mishiinkii aan haynin? Cudurkanna ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma leh. Marka anigu dadkii waxaan kula talinayaa, dadka kaleba ha jooga, anigu rag lama hadlayo, dumar baan la hadlayaa. Dumarow, aan isku tashanno, ina soo saara, aan isku tashanno, aan wax doonno. Kunka shinaynu meel ku ururinaa, waxbuu noqonayaa. Aan hiliblihii gallo, aan dadka ogaano wixii baahan, aan u tagno dumarka. Sidaa aan idiin sheegay, sadaqo iyo ajarba way inoo tahay. Hablaha baacushtarka ugu soo horeeya, hablaha madaxda qaba ugu soo horeeya, hablaha xisbiyadoo aan anigu ku jiro ugu soo horeeya. Horta bal aan isu nimaadno, wax samaysano, cid ina kaalmaysa marka oo aan raggeennii isdhinac taagno. Iyagu inama ogole, inagu aan iska dhinac taagno.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka ee Xaawo, oo toddobaadkan aan kaga hadlaynay saameynta dhaqaale ee cudurka coronavirus uu ku yeeshay hooyooyinka danyarta. Barnaamijka waxaa inoogu marti ahayd Foosiye Kayse Faarax. Kulan dambe inta ka horeysa, anagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa nooli kulante.